Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, seed u aragtaa saaka waxaa dalka ka ambabaxay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo u ambabaxay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu qabanayo dalkan Jabuuti? In badan wadahadaladani way soo noqnoqdeen, wax midho dhala lagama keenin. Kan safarkan muxuu kaga duwan yahay safaradii hore ee wadahadaladii lagu soo gelayay?
بسم الله، الحمد لله، السلام لله، والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa, shacbi qaali ah oo qarannimadooda iyo jiritaankoodaba ilaashada weeyey. Marka labaadna waxaan aada u salaamayaa aan hambalyo u diraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo difaacooda had iyo jeer u taagan qarannimadooda. Safarka la sheegaya ee la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa Jabuuti u baxay jiyool wada hadal lagu wada hadashiinayo Farmaajo. Horta waxaan odhan lahaa waxaan waa masayr umadeed. Muddo 30 sano ku dhowaada ayaa jiritaankan iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo dhisnay. Waxaana way nagu soo noqnoqotay wada hadal ilaa Siiraanyo ilaa Muuse Biixi, labadii madaxweyneba way hawshaas weliba uu Siiraanyo sii dhaqaaqaajiyey oo furitaankeedii hawsheeda lahaa, Muuse Biixina uu ka daba qaatay. Waxaan leeyahay horta waxaan waa masayr umadeed. Madaxweynaha Somaliland dalka iyo dalkaba uu u dhaartay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad huwan tahay waa masayrkii ummadda iyo jiritaankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu arkaynay berigii dhawatee madaxweyne aad tagtay Addis Ababa, buuq iyo qaylo fara badan baa markii aad ka timid bilaabmay oo la leeyahay waxaa imanayaa Farmaajo. Nusqaan bay tahay in la yidhaahdo hebel baa imanaya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne, laba jeer baad khudbaddii ugu dambeysay, tii ugu dambeysay ahayd 18-kii May, waxaad nagu tidhi annagu haddii aanu nahay bulshadii reer Somaliland iyo madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii Somaliland, haddii la yeeba reer Somaliland, waxaad ugu khudbaysay madaxweyne in wadahadalkaygu uu yahay iyagoo haddii ay ogolaan karaan yacnihii jiritaankayga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay ogol yihiin baan wada fadhiga wey, haddii kale inta kale wada fadhiisan mayno. Madaxweyne waxaan ku leeyahay ka fikirso. Haddii aanad ka fiirsan dee meel dheer baa ayaa lagu dhici doonaa meeshaasi. Haddii ay Ismaaciil Cumar Geelle tahay, Ismaaciil waan garanaa, waa cadowga jiritaanka qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland wey. Waa ninka aan ogolayn jiritaankeenna, maantana isagii baa shilhoorna. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay madaxweyne, waxaanu kaa sugayna wixii aad kula hadasheed wada hadalkiinu yahay inaad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegto. Waanu kaa sugaynaa madaxweyne, wax la qarinaya iyo wax dib loo dhigaya midna ma jiro. Waxaanu ku leenahay wixii aad soo qaaday waanu kaa sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrintan imika timid, xisbiyada shalay tole way la shireen madaxweynaha, labada xisbi oo guddoomiyeyaashoodu. Xisbi ka mid wuu la qaatay madaxweynaha arrintaa, halka xisbigii kalena uu diiday. Bal ka madax dhaqameed ahaan idinkuna dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran, sidee kula muuqataa adiga arrintaasi?
Bismillaah. Horta dee xusbiga Wadani xusbiga ugu qala dheeraabuha. Wadahadalkaasi shaqayn maayo, wadahadalkaa ma ogolin, khiyaamaa ku jirta. Dee maantana waxaabad moodaaba inuu siboodgareeyeyba. Dee shalay waan arkayna markuu hadlayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdirasaaq. De markaa waxaad moodaaba xusbiyadii mucaaridka ahaa inaanay dantii ummadda ayna ka shaqaynayn baa moodaay, yacni waxooduba interest noqday. Xusbiga ugu qaylada badanaa shalay waan arkaynay, halkii uu yacnihii dabagal lagu samayn lahaa socdaalkaa ay baxayaan, la ogaan lahaa waxay ku baxayaan, ee loo soo bandhigi lahaa, ee la odhan lahaa waxaanu ku baxaynaas waa masayrkii ummadda Somaliland, haddaan meesha jiritaankeena iyo qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland laga golayn diyaaraddan dib uga soo noqonana, halkii laga odhan lahaa madaxweynaha Somaliland hordhigi lahayn ayaa dee kusoo waxaad ugu sudboogiyada xusbiga Waddani. Waxaad moodaana dee in isku soo dhawaasho fara badan Sidii Addis Ababa ay isugu arkeen guddoomiyaha xusbiga Waddaniya madaxweynuhu, waxaad moodaaba isku soo dhawaashaan fara badan in meeshii timid. Marka waxaan leenahay, war adna adeerayaalow, masayrka ummadda haddaan laga hadlina, adeer, qofkan walaa madaxweynaha waa wax noqon karaa, walaa xusbi mucaarid baa wax noqon karaa, walaa guddoomiyaha xusbi baa noqon karaa. Waxa wax lagu yahay waa jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweynaha Somalilandow, ruuxaan Ilaahay qarin lama qarin karo. Waxaanu kaa sugaynaa wixii aad ku wada hadasheen inaad u soo bandhigto shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fagaaraha.